Gabdhaha iscadeynta baaq waxaa ugu diraan iscadeeska la iska dhaafo. Maxaa la nimanka waa inay baahan yihiin, laakiin hadday iscadeysiin nimanka waa inay sii ordayaan.
Marka futada barida lagugu dhajiyo, wejiga lagugu dhajiyo, soo dhib maa Ilaahay ku dhaafay adoo dumar Soomaaliyeed.
Aadana waxaa waye jirkaaga waa bedeshi, cid kusoo fiirinaysa ma leh. Laakiin midaas kale oo iscadeeynin sharaf ay leedahay, karaamay waddada ku maraysaa, Ilaahayna waa bar saas wax barkeena.
Walaahi gabdhaha is caddeeyo waxaa ka aaminsanahay yacni jaahilnimo u geyso qofkii is caddeeyo, because qofka daawada qasaayo cilmi uma lahan.
Wallahi gabadha reer magaalka marka iscadeyso, cagta marka dadka marto way ureysaa wallahi.
Maanta waxaa sii kordheysa isticmaalka kiimikada iscadeynta ee ay adeegsadaan gabdho badan oo Soomaaliyeed. Inkastoo ay doonayaan inay helaan midab furan ama qurux lagu ammaano, haddana waxaa jira dhibaatooyin caafimaad oo ka dhalan kara. Iscadeynta waxaa laga yaabaa inay keento qurux degdeg ah, balse waxay keeni kartaa caafimaad darro muddo fog ah. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in laga dhiirrigeliyaa si ay u aqbalaan quruxdooda dabiiciga ah oo ay u fahmaan qiimaha ay leeyihiin. Gabdho badan waxay dareemaan in lagu qiimeeyo qurux, gaar ahaan midabka iftiinka leh. Sidoo kale waxaa keeni kara kalsooni darri. Gabdhaha qaar waxay isleeyihiin midabkaaga maqaarka ma qurxoona, taasoo hoos u dhigaysa kalsoonidooda. Saameynta ka dhalan karta iscadeynta: maqaarka oo dhaawacma. Kareemada qaar waxay sababi karaan finan, gubasho iyo nabro. Kiimikada qaarkood waxay la xiriiraan cudurro halis ah sida kansarka. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan su'aalo kaga weydiinay sida u arkaan gabdhaha iscadeeyaan ama isticmaalaan kareemka kiimikada ah.
Walaahi gabdhaha is caddeeyo waxaa ka aaminsanahay yacni jaahilnimo u geyso qofkii is caddeeyo, because qofka daawada qasaayo cilmi uma lahan. Wuxuu isku dawooyo 100 kiimiko kala duwan isku daraa. Kiimikooyinkaas markii isku darane wax kalaa ka dhalanaya. Adi waxaa sugays ma wax kalaa ka dhalanayo. At the same time haddana qofka isticmaalayo qof wax barto waa, qofka qasaayana qof aan wax baranin waaye. Marka dhibaato badan ay leedahay. So waxaa la Soomaaliya 2030-ka maybe dadka inay u dhintaan alla maqaarka, kansarka maqaarka ku dhaco. Waxaana keenaya kiimikooyinkaas la isku daray, wixii dadka aqoon u lahayn. Dhibaatada way badan tahay. Wallaahi moogi, ayagaa la weydiinaa horta shirkooda. Laakiin qofku markuu jirkiisa bedelo, waxaa laga yaabaa hormooniskina inuu isbedelo oo carafta Ilaahay u sameeyo caadiga in dabiiciga isbedesho, qofka si kale usoo uro. Maybe macquul waaye. Maya, haddaa wax marsanayo, maxaa la lahaa, naturalka skin care jiro. Haddii oo wax kaa qaldamo, dhakhtaraa jiro maqaarka u tegi kartid oo talin ku siin karo. Waxa jirkaa dhibaa dadka dhan isku jir maahan, dadna oil waaye, dad qaleel waaye, dad labada isku darsan yihiin. So marka waxaan kala isticmaashay inay dhibaato kusoo horseetaa laga yaabaa. Wallaahi waxaa ku dhiirigelin lahaa 2025-ta dhammaanayso, haddaa is cadaysid waa dhibaato, because skin care aa heli kartaa, maqaarkaada wax oo dhalaalinayo qurux badan aa heli kartaa adoona jiro kugu dhicin, dhibaato arkin. Saasa is leeyahay. Hadda sitaan gabdhahaas caddeeyey awal waxay dhihi jireen nimanka ma rabaan gabar madow, gabar caday rabaan. So hadda wax rabo male, gabar is caddeyso, jirkeeda bedeshay oo nooc kale u ekaatay, qof natural eh oo sida Ilaah ku abuuray ay rabaan. So marka adi kalsooni isku qof, qof walbuu ku jeclaanaya. Ani ma aaminsani in isku caddeeyo, ayaga qaar aaminsan, laakiin ani ma aaminsani, because ninka asaga maruu qof jiran, qof caafimaad qabtoo rabaa. So adi caafimaadkaada muhiim eh.
Iscadeeyaan iyo kuwa aniga horta gabdhaha iscadeeyaan iyo kuwa gobolada haddaan soo fiiriyo, kuwa gobolada yacni siday ku dhashteen waaye. Waxaa la ismarinaya saliid macsiro iyo waxaas, karaan xataa ma isticmaalaan kuwaan. Laakiin magaalada gabar hadda hadee dadka xataa guursanayaan magaalada inay ka guursadaan ma ahan, because maxaa yeelay tan magaalada joogto waa ilbax, 90-kii iscadeys wixii ay soo baxay marsanaysa. Tan laakiin linka hadda oo dibadda jira wuxuu leeyahay gabar hadda Soomaaliya oo markay magaalada joogto marow wuxuu isku leeyahay aniga gabar gobolada iyo meelahaas baadiyaha liiga raadiya, because gabadha baadiyaha waxaa waye shaxad ma fahansano, magaalada shaxad ma fahansano, tan reer magaalka fahansan tahay. 90-ka waxaa leeyahay iscadeys, makeup soo tur, lacagaa joogaa, meeshaasaan joogaa, ninkeena masaxnaaji karo. Ana waxaan jeclaa waxaan dhaharowga dadka iscadeys badanaa iscadeeyaan gabdhaha, war quruxdiina iyo maxaa la sharaftiina iscadeys kuma jiraan dhaalayo. Waxay ku jirtaa sharaftiina inay is asturtiin, midabka Ilaahay nii siiyo inaa ku socotiin. Haddaa is cadeyso, is cadeyso, wallaahi adala faa'iido ma qabtid. Adana waxaa waye jirkaaga waa bedeshi, cid kusoo fiirinaysa ma leh. Laakiin midaas kale oo is cadeynin sharaf ay leedahay, karaamay waddada ku maraysaa, Ilaahayna waa bar saas wax barkeena. Kuwa kale is cadeeyaana waa kanahay magaalada dhex soconayaan, cid fiirinaysa ma leh. Waxaa laga yaabaa ayaga meeshii oo la fiiri lahay inay gabdhaha kale la fiiriyo oo maxaa la lahaa oon asturan. Ayaga waxaa 90-ka waa is caddeynaya. Gabdhaha is caddeynta baaq waxaa ugu diraan iscadeyska la iska dhaafo.
Maxaa la nimanka waa inay baahan yihiin, laakiin hadday is cadaysiin nimanka waa inay sii ordayaan.
Maxaa ka aaminsantahay?
May Anaaba ku dhahoy gabdhaha is caddeeyaan cid rabto maleeda. Hadda midku abtigii aad wadamaha shirwaas dhahay gabar oo magaalo joogta marawi is dhahay baadiyaha liiga raadiyay gabar madow baa rabaa. Gabadhaas ilaa makeup iyo waxaas magaalada malu baadiyaha ma lagu gado. Magaalada waa makeup iyo wax kasta ugu imaanay. Tan reer magaalka shaxday fahansataa, tan reer baadiyaha waa loo keenaa guriga la lagu dhaxaynayo, magaalka xataa ma la soo tusinaya, shaxda ma la fahansiinayo. Marka gabdhahaas kor iyo hoos maxaan leeyahay, gabdhaha gabdhihi is caddeeyaan dhan waa laga baxay. Gabdhaha baadiyaha laga raadsanayo, is caddeeya ama is caddeynina gabdhow ada kale waay.
Adigu ahaan ma guursan lahayd gabar is caddaysay?
Ana Gabar hadday is cadeyso oo keliyeeda adduunka soo harta la dhahaa, wallahi toos lama dhima karaa maane taas ma aroosayan.
Okay, shukaansi ahaan xiriiro badan waa soo samaysatay, laakiin
Xiriir badan waa soo samaystay. Kuwa baadiyaha jooga oo yaraantay isla joogi jirnay ee baadiyaha jooga magaalada soo gelin oo ilaa hadda maxaa la baadiyaha jooga, dadkaas hadda ina aroosaan bar kuwa hadda magaalada shacday fahansan yihiin.
Okay, shaxday fahansan yihiin, laakiin ad ahaan ma soo shukaansatay gabar is caddaysay?
Ana is cadeysa ma shukaansada, iyadaa telefoon inay soo wacdo ma ka qabtaan gabdhaha reer baadiyaha. Wallahi gabadha reer magaalka marka is cadeyso agta marka dadka marto way ureysaa wallahi.
Way shiirtaa.
Haa, waxa waa tan kale maqaarka ana waxaa arkay la yaab waxay igu noqotay, waxaan arkay gabar oo waxaa isla socdeen mid oo magaalo oo ka imaatay iyo mid reer baadiyo ah is ag marayeen, mid kale diirkeeda aad u faqsanay. Anaa baqiiroodaba jirkeyga hadduu ahaara ma ogtahay jirkii bilaadanka lasoo bixiyey diirarka caadi waxaas hadda dhalinyar hadda gabar iska siino way is cadeysay, way is cadeysay dhalinyar ama waxaa taabtay meeshii waxay noqotay in la tolo oo wax maxaa la geeyey ay noqotay isbitaal khaliin lagu sameeyo. Waxa adiba jirkaaga ma u darna, jirkaaga ku dheeloysaan leeyahay ee saas kuuron mala maxaa laas ilaahayna waa ka carownaya. Maxaa leeyahay waxaas iska dhaaf, gabdho is cadeynina.
Okay, gabadhaas saaxiibad tihiin oo asxaab tihiin is caddayso. Gabadhaas saaxiibada tihiin maxaa fariina u diray?
Ana gabdho wallahi ana gabar oo is cadeyso dhan ma shukaansidaani haddaba intaa ba ii jeedaa, wallahi haddii shukaansido waa ii jeedaa. Waxaan leeyahay gabdhaha is caddeeya ha isdaalinina, nimankaa Soomaalida manii rabaan. Nimanka badanaa shaqada Yurub u aadayaan, gabdhaha baadiya ka dalbanooya naaga is caddeeyaan mar xataa aroos xataa hotel waxaas ma loogu dhigaa tan oo baadiyaha bis odayaalaa imaanayaan, waxaa qur'aan baxaa la dadaarayaa bis naagteeda oo baahana liisoo xareeya, naagtan kale xeerta hotel ana hadda hotel liisaarayna maxaa la dhahaa ninka 10,000 20,000 iga dhiibeyn ma barawi waa isqubuura isaarey. Tan baadiyaha waxaa waay kharash makaaga baxaayo 1000 ama 1500 haddaa dhiibta tartiib gurigaa lagu xareyn. Xataa baadiyaha qaybka degay ama magaalada gees lagu soo dejinaya, magaalada ma la soo dejinayo, magaalada banaankeeda la soo dejinayo. Ilaa magaalada hadda la soo dejiyo naagaha reer magaalka is caddeeyana aad dulminayan. Ninkaa maxaa ku qabaya camal niman kale nin kale ku haya camal makeupkaaga iyo waxaa leeyahay waa laga waala.
Ma la dhihi karaa gabdhaha is caddeeya waxay isku caddeeyaan idinka dartiina?
Ana horta gabdhaha is caddeeyaan waxay aniga darteena ma isku caddeeyaan. Waxay rabaan halaas wiilasha kana naag is cadeysa ma rabaan because naag midabkeeda ku dhashatay oo bedelaysa intaa lagu arkay 2025 26da imaatay. Hadda dadkii hore ma arkin oo ma is caddee jirin. Haddee wax rabaan hataa is caddeys waxaa ahaa mujeeda ayadeeda ay ii sheekaysa waxa is cadeyska ma jiri jiraan ayadan weydiiyey. Waxay dhahdeen anaka indhakuulaan kasi jirnay indhaha hadda ma arkin oo makeupka lasii marinay indhakuul baa marsi jirnay iyo maxaa la dhahaa huruud maksiiso huruudaan marsi jirnay. Markaas nimanka haddaan anaka shukaansi gurigeena hadda banaanka ma bax jirnay, gurigeena noogu imaanayaan, gurigeena nagu shagaashi jireen. Markaan ninkeena camal u socon hadda gabdhaha markay magaalada u socdaan makeup iyo waxay soo marsanayaan mogta saaxiibkooda balansiya, laakiin ayadeeda ninkeeda markay shukaansi jiray nin saaxiibkeeda shukaansi jiray indha kuulay marsi jirtay ee waxay sii marsi jirta haddana huruud ma arkino Soomaalida hadda waa kasii huruuddaas bis huruuddaasa sii marsanay ninka waa uu imaanaa waa ishukaansanaya. Marka kuwaan hadda waxaa waa makeup iyo sagaashanka qarash ay soo gelinayaan, ninkiina halaa soo dhibsanaa makeupka iyo wax dhan wuxuu leeyahay tan mar lay xamar mukusoo gabgoowo leeyahay mana rabo. Marka xalay gabdhaha waxaan u dirayaa ha is cadeynina, haddaa is cadeysan sharaftiina dhimaseen. Nimanka sanadkaana naago oo is cadeeyaan ma rabaan, dadkii hore rabaan.
Horta daawooyinkan asali xagee ka yimaadeen? Waxaa in la isweydiiyo ko u baahan in la iscadeeyo. Waxaa ka horeeya daawooyinka xagee laga keenay. Daawooyinkan asali aniga aqoon ahaanta u leeyahay waxaa laga keenay ilmaha yaryarka oo caloosha ku jira ayaa dad qandaraas lagu siiya in la yidhahdo naagtan uure oo dadka gaalada ah. Kadib bacdi cunuga asoo aana bilo dhammaysan ayaa laga soo tuuraa, aalad ka mid ahaa lagala baxaa biyaha saxabkii dhacaanku u yahay, kiimikadana laga sameeyaa iscadeynta ah, fahmeen?
Sax.
Marka wax noocaas laga sameeyey iyo qaar ka mida doofaarka iyo qaar ka mida laamiga waxbaa la isku daraa dabcan, laakiin waxa ugu weyn horta laga sameeya ilmahaas lasoo tuuro waa waxa Ilaahay raalli ka yaha maahan, wax fiican maahan. Gabdhaheenna Soomaalida ah oo muslimkaana inay marsadaan kumaba habboona, ayagaaba kalar dahaba la kalar dahaba ayagaa Ilaahay siiye oo madow ahayn oo caddaan ahayn oo guduud ahayn ayagaa Ilaahay siiyey, waa brown.
Brown caalamka lagama helo. Latin America qolada gana mar la ii sheegay, waa raadiyey, wax yaraa ka soo arkay dada. Marka colorka Soomaalida Ilaahay uu siiyey color cajiiba waa. Tima ha ahaato, color ha ahaato, waa brown. Raggooda xataa waa madow maaha, caddaan maaha, guduud maaha, waa brown. Marka colorkeennaa ku qanacsannaha, gabdhaheenna colorkeena in geystaan aad ugu bogaadinaya. Aniga gabadha is caddaysa ma guursado, been kuu sheegi maayo. Aniga guri waa soo maray, ilmo waa ii joogaan, kuwana waa soo guursada, waa soo kala tageen, kuwana hadda waa ii joogaan. Hal naag oo is caddaysa ma arko, ma jirto. Hal naag oo is caddaysa male. Hal naag oo diyaano marsatay weligaa Allahi xataa inaa shukaansada ma jecleen. Hadda ka hora nin ii sheekeeyey, saaxiibkay, qisaa kaaga warramaya. Gabadhuu qabayo wuxuu u qaaday Hindiya. Hindi maqaarkaa nafra ugu soo baxeen, Hindiya u qaaday. Wiilka waa isoo wuxuu warniyo gabadhii dhakhtarka markaan geeyey, boodada ayaa waxaa la yidhi waa lagaa qalayaa. Danna waxaa la yidhi baridaadaa la qalaa oo hilib laga soo fujina, boodada lagugu dhejinaa. Oo barida daawo looma mariyo, moogta madow madow yaa daawo looma mariyo, laakiin boodihii baashiyo mariso waa la qali waaya, waa fashashtay. Marka futadaada barida ha lagugu dhejiyo ama wejiga ha lagugu dhejiyo, soo dhib maa Ilaah ku dhaartay adoo dumar Soomaaliyeed. Waan ka bogaadinayaa, waxaan leeyahay baashaasi aan la marsanin, waxa Ilaahay raalli ka yaha maahan, waa qurun, waa cudur. Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa dhoweyd gabar aan cibrad isla aadnay maalin caddeedii masaajidka Nabiga iyo masaajidka Kacbada labadaba maalin caddeed waa ii raaci weyse, yaraa qaraaba waa ii raaci weyse. Habeenkii mukeefkaas yarataa keliya. Wax aad u xun waaye, wejiga dhan waa holcay, wejiga dhan waa gubanaya, waa waxaad ku cibaadaysan karin. Maalin caddey aabbahayo meedkiisa aad raaci karin, cunugaaga isbitaal maalin caddey aada geysan karin, oo wejigaaga wax adig gacantaada aad ku marayso lacagtaada waa dhibaato. Waan ka waaninayaa mar labaad, waan ka waaninayaa mar saddexaadna, waan ka waaninaya arrintaas hala joojiyo. Nimanka ganacsiga u keenana waa u baaqaya, wax ka badan oo ka ganacsataan ayaa Ilaahay subxaana qaadir ay kaga baryaaya inuu fikir kale idin siiyo.